Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni wararka caalamka oo aan idinkugu hayno Israel oo sii wada daandaansiga Suuriya, Kurdida Suuriya oo soo dhaweeyay Golani, madaxda caalamkuna waxay ku qulqulayaan Dimashq, Tel Aviivna waxay xiriirka u jartay Ireland. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Soo dhawaada, waa habeenimo Axada, taariikhduna waa 15-ka Disembar sanadka 2024. Magacayguna waa Faarax Cabdulqaadir.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay, Netanyahu markii ugu horreysay waxa uu jawaabay hogaamiyaha talada dalka Suuriya la wareegay, Abu Maxamed al Golani. Sida ku jirtay baahinteenni xalay, Maxamed al Golani ayaa u sheegay dalalka caalamka inaysan cidna halis gaara ku ahayn. Sidoo kalena hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaysan xilligan Israa'iil weerar ku ahayn, dhanka Talaabiibna ay samaynayso ficilo hurin kara colaad rasmi ah oo labada dal dhex marta. Waxaa goordhow oo galabta ahayd ka jawaabay hadalkaas Netanyahuga Israa'iil xukuma. Waxa uu sheegay inaysan ka baxayn dhulka ay qabsadeen, sidoo kalena ay bilaabayaan, buu yidhi, deegaameyn ka dhigan in dhulkan uu ka tirsan yahay Israa'iil. Lama yaqaana falcelinta ka socota ama ka imaan karta dhanka Dimashq, waxaana muuqata in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso xilligan adag ee kala guurka oo ay Siiriya ku jirto. Israel waxay hore haysatay dhul ka mid ah buuraha Golan Heights oo ay hadda kusoo durugtay, iyadoo qabsatay buuraha muhiimka ee Hermon ama Jabal al Sheekha. Booqashooyinka madaxda caalamkuna waxa ay kusii socdaan magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Maanta waxaa gaaray magaalada caasimadda waa Suuriya u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Suuriya, ninka la yidhaahdo Geir Pedersen, kaas oo booqanaya Suuriya markii ugu horreysay tani mar xukunka laga tuuray Asadkii u cararay dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, ninka la yidhaahdo Jean Noel, ayaa maanta xaqiijiyay in erga ka socota Faransa oo ah duulimaansin heer sare ay booqasho ku tageen magaalada Dimashq maalinta Salaasadana ay halkaasi u ambabaxayaan si ay halkaa ugula kulmaan madaxda cusub ee dalka Suuriya xukunkiisa qabsatay. Faransa ayaa dalalkii ugu horreeyay oo sheegay inay si rasmi xiriir diblomaasiyadeed ula yeelanayaan dhanka Suuriya, waxaana waqtigan uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo wafdigan Faransiisa uu halkaasi gaaro tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo xiriirka Paris iyo Dimashq uu meesha ka baxay. Faransiisku waxa uu ka mid ahaa dalalkii taageeray kacdoonka Suuriya, waxaana maxkamadda dalkiisa ka furan galdacwadeedyo loo haysta rajiimkii dalkaasi soo xukumayay ee Bashaar al Asad iyo taliyayaashii ciidanka. Turkigu waxa uu isku diyaarinayaa inuu heshiisyo amni la galo madaxda cusub ee dalka Suuriya inta ay cusub yihiin. Inta badan sida aad ku maqasheen barnaamijyada iyo wararkeennii kala duwanaa aan hore u baahinay, waxaa si dhow isha aan ugu haynay isbedelada ka dhacaya dalka Suuriya, waxaana ka mid ah sida Turkigu uu qayb uga yahay isbedelka awoodda ciidan xukunka looga tuuray xukunkii reer Asad. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku rantay, iyadoo xiganaysa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, in Ankara ay ka fakarayso inay wax ka bedel ku samayso joogitaankeeda gudaha Suuriya, iyadoo xilligan la diyaarinayo heshiisyo amni iyo difaac oo dhex mara Ankara iyo Dimashaqa. Ciidanka dalka Turkiga si ay fursad ugu helaan ay sharciyada ku joogaan gudaha dalka Suuriya, tii oo aysan isagana meesha ka saarin inay ciidan dheeraada u dirayso dalka Suuriya si ay ula wareegaan amniga iyo ilaalinta goobaha muhiimka ee dalkaasi ku yaala ilaa ay dowladda dalkaasi isku filnaansho amni oo rasmi ay gaarayso. Sunniga Carabta ah iyo weliba Kurdida Suuriya ayaa isqaatay. Sidoo kale Kurdida Ciraaq ayaa soo dhoweysay tallaabada ay sameeyeen labada dhinac ee awoodda kule gudaha dalka Suuriya. Gudaha dalka Suuriya isbeddelka ku jira wakhtigan waxaa ugu awood weyn kooxda xukunka qabsatay ee Taxriir Shaam iyo ciidanka Qasdi oo ah Kurdida oo uu tababaro Maraykanku, kuwaasoo ku sugan gobolada bari ee dalka Suuriya. Waxaana xilligan socda isqaadasho ka xoog badan sidii la filayay. Kurdidu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ciidankoodu ka mid noqdaan ciidanka qaranka ee Suuriya. Hogaamiyaha isbeddelka Golani oo xalay waraysi bixiyey ayaa isna sheegay in Kurdidu ay tahay muwaadiniinta talada dalka qayb laga siinayo oo aysan jirin Suuriya kala qaybsan. Mascuud Barashkani oo ah hogaamiye gobol oo gaar ah oo Kurdida Ciraaq ayaa ammaan u soo jeediyey Golani, waxaana uu sheegay in Kurdida Ciraaq ay si weyn u barbar taagan yihiin hanaanka isbeddelka ee dalka Suuriya. Waxaana uu sheegay in isqaadashada labada dhinac ee Kurdida iyo Suniyiinta Carabta ee dhinaca dalka Suuriya ay tahay fafaalo wanaagsan oo gobolka Bariga Dhexe nabadu horseedaya. Dhanka kale, maamulka cusub ee dalka Suuriya gacanta ku dhigay ayaa sheegay inay Baqdaad ka codsadeen in dib loogu soo celiyo gacanta Suuriya ilaa 2000 oo askari oo dalkaasi uu dhiibay isku dhiibay maalinka xukunka laga tuuray Bashaar al Asad.
Waxaana ay sheegeen dhinaca maamulka cusub inay doonayaan in dhammaan gacan ku-dhiglayaashii hogaaminayay ciidamada kala duwan ee Suuriya iyo kuwii geystay dembiyada dagaal ay tahay in dhammaan wadamada caalamku ay ku soo celiyaan gacanta hay-adaha garsoorka ee dalka Suuriya. Israel iyo Ireland khilaafkooda ayaa meel halisa gaaray sabab la xiriirta xasuuqa ay Israel ka wado marinka Gaza. Israel ayaa ku dhawaaqday inay xidhay safaaradeedii ku taalay Dublin, Ireland, waxaana go-aanka ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaahdo Gideon Saar, sida warbaahinta afka ciidanka Israel ay baahisay. Tel Aviv waxay sheegtay in tallaabadan ay u qaadatay kadib markii xiriirka labada dhinac uu gaaray meel hoose. Ireland ayaana kula birtay Koonfur Afrika asbuuca dacwadda rasmiga ee ka dhanka Israel iyo Netanyahu ee soo qabashadiisa si loogu maxkamadeeyo xasuuqa uu ka geystay marinka Gaza. Ireland waxay hormuud u noqotay codka reer Falastiin ee bulshada caalamka si loo joojiyay xasuuqa Israel albaabada u xidhatay ee ka socda marinka Gaza. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeymo ka geystay dalka Yemen, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo kala duwan oo ay leedahay kooxda Xuutiga. War ka soo baxay kooxda Ansaarullah ama Xuutiga Yemen ayaa lagu sheegay in maanta ay diyaaradaha wax duqeeya ee Ingiriiska iyo Maraykanku ay beegsadeen meelo badan oo kala duwan kuna yaala gobolka Xudayda, si gaara halka la yidhaahdo Taxiita oo dhacda galbeedka Yemen. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo Washington iyo London oo garab siinaya Israel ay isu diyaarinayaan bisha koowaad ee sanadkan inay bilaabaan howlgal lagu qaadayo kooxda Xuutiga oo mamnuucday safarada gaadiidka reer galbeedka ee badda Casa, tan Carabta iyo Khaliijka Cada, sabab la xidhiidha xasuuqa ay Gaza ka wada Israel. Xuutiga ayaan ahaa cidda keliya ee weli sii wada weerarada ka dhanka Israel, maadaama uu xisbiga dhinaca Lubnaan ee Xisbullah qaatay xabad joojin, Iiraanna aysan xilligan wax tamara ka muuqan taasoo ka dhana dhanka Israel. Maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas Awmahsin waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo kadib xasuuqa cusub ee Israel ka bilowday Daanta Galbeed, si gaara Beyt Xalam iyo Jenin. Waxaa soo baxaya tilmaamo sheegaya in kooxda ciidanka booliiska ee Maxamuud Cabbaas xukumo ay ku fakarayaan ee isaga dhaqdhaqaaqan dhankiisa ay qayb ka noqdaan ee difaaca dadkooda. Si taasi la mid a, saxaafadda Israel ayaa qoraysa in warar sirdoon ay sheegayaan in Israel ay ka fakaraysaba inay si toosa u qabsato Daanta Galbeed oo dhan, taana ay ka dhigan tahay inay meesha ka baxdo maamulka Falastiin ee halkaasi ka jira oo ku hoos jira maamulka Israel. Waxaana tallaabada loo arkaa inay Israel si toosa u qorsheynayso inay wada qabsato gebi ahaanba dhulka Falastiin ee ay hadda aqoonsan tahay. Guutooyinka hubaysan ee Saraya Qudus ayaa maanta howlgal ay fuliyeen waxay ku dileen askar Israa'iiliyiina. War kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee guutooyinka Saraya Qudus, oo ah garabka hubaysan ee kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ee Islamic Jihad, ayaa sheegay inay beegsadeen koleyo baabuur ciidan Israa'iil ay wateen kadib markii ay dhulka ugu aasteen miino, taas oo ku qaraxday ciidanka Israel, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Weerarka ayaana ka dhacay suuqa Baytul Xanuun ee waqooyiga deegaanka marinka Gaza. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa soo saaray war qoraala oo ay kula hadlayaan caalamka Islaamka, waxaana ay sheegeen in Carabta iyo Islaamkaba looga baahan yahay inay gurmad deg dega u fidiyaan dadka Falastiin. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu hadda ay gaartay aag baraka mala. Waxay sheegeen isbitaalada dawa aysan jirin, dadkana la qalayo iyagoo miyirkooda jooga oo aan loo haynin irbadaha suuxinta. Sidaasoo kalena xaalad daran oo dhanka gaaska ah ay taagan tahay, gaar ahaana in dadku ay waayeen gam ahaan haamaha oksijiinka ee dadka lagu qalo ama lagu badbaadiyo. Waxay sheegeen in qof kasta oo dhaawacma, ciddii isku dayda inay u gurmato ay diyaaradaha dagaalka Israel duqeymo ku beegsanayaan, taasoo ay sheegeen inay tahay xaalad gobolka iyo gaar ahaana marinka Gaza u rogaysa inay tahay goob xasuuq daran uu ka socdo, albaabadana loo laabay. Kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa ku jirtay 14-kii bilood ee lasoo dhaafay harjan iyo dagaal culus oo ay kaga hortegayaan maamulka gumaysiga ee Israel oo xasuuqii ugu darnaa ka wada marinka Gaza, kaas oo nooc kasta oo bahalnimo oo weerara ka geystay 13-kii bilood ee lasoo dhaafay marinka Gaza. Laakiin weli waa ay ku guul daraysteen Israel awood kasta oo ay hayeen inay gebi ahaanba marinkan la wada wareegaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.